Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi gaaraya wufuud isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dadka caanka ka ah baraha bulshada, saxafiyiin, dhaqan iyo sidoo kale haweenka. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada gebigeeduba ay zaxmad tahay, si gaara garoonka Laascaanood ee duleedka magaalada ku yaal iyo sidoo kale hoteelada magaalada, iyada oo zaxmad aada u weyn laga dareemayo, islamarkaana mashquul badan laga dareemayo magaaladaas oo ah qabanqaabada soo dhoweynta ra-isul wasaare Xamse Cabdi Aar. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in maalinta berri uu halkaasi tegayo, inkastoo suuragalba ay tahay ka soko in uu tago galabta ilaa caawa, laakiin wararka aan hubno oo ilaa hadda la xaqiijiyey waa in maalinimada berriya uu halkaasi tegayo, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo deegaanada Puntland ka soo jeedo ayaa halkaasi gaaray, wuxuuna sheegay in SSC Khaatumo haddaba dowladdu ay aqoonsan tahay maamul, sida uu hadalka u dhigataa oo ka dhigan in SSC maamul buuxa loo aqoonsanayo, sida dadka qaar hadalka wasiirka ay u fasirteen. Dhinaca kale, wasiirada halkaasi tagay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka isugu jira oo deegaanadaas qaar ka soo jeeda iyo qaar kale oo wafdiga ra-iisul wasaaraha horudhac ayaa tagay. Sidoo kale saxafiyiintii ugu badnaa iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna doorkooda qaadanaya, waxaana Laascaanood gebigeeduba laga dareemayaa zaxmad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waa mas-uulkii ugu tarajada sarreeyey dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ee Laascaanood gaara, isaga oo ra-iisul wasaare ah, islamarkaana xilka intaa la eg haya lagu soo dhaweeyo halkaasi. Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhibano u ahayd dagaalo Somaliland iyo SSC halkaasi ku dhex marayay, waxaana la xusuustaa 2023 duqeymo magaaladaasi ka dhacay in ay sababeen inay burburaan goobihii ugu caansanaa magaalada iyo sidoo kale hoteeladii qaaliga ahaa ee magaaladaasi ay caanka ku ahayd. Inkastoo Laascaanood magaalo Soomaaliyeed oo markaasi gobonnimo iyo taariikh ku suntan ay tahay, muddooyinkaasi waxay la daaladhacaysay dhibaatooyin dhinac walba leh, laakiin hadda waxaa la rumaysan yahay in ay kasoo kabatay. Dhinaca Somaliland, war ka soo baxay wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay ku hanjabeen in ay duqeyn doonaan Laascaanood, dhegtana ay u dhigayaan keliya guuxa diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha. Laakiin taasi waxay u muuqataa in markaasi aysan suuragelayn, bacdamaa wufuuddii ugu badnayd halkaas ay gaartay, ammaankana aada loo adkeeyey. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidan ka tirsan kuwa Midowga Africa ee AMISOM ama AUSSOM hadda lama magac baxay ayaa halkaasi la geeyey. Sidoo kale koofiye casta ciidamada loo yaqaan ee ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxdaba suga halkaasi maalmihii ugu dambeeyey laga dejinayay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in ammaanka waxa sugaya ay ka mid yihiin ciidamada booliiska ah ee SSC Khaatumo. Ra-isul wasaare halkaasi ayuu gaarayaa isaga oo khudbad taariikha ka jeedin doona. Wararka ka soo baxaya Laascaanood iyo sidoo kale haddii ra-isul wasaare halkaasi uu tago, hadallada uu jeediyey, wax walba oo ku saabsan Laascaanood iyo safarka ra-isul wasaare Xamse, Kaab Somaali TV ayaad kala socon doontaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.